Xilli maalinkii shalay ahayd ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si wada jira ay gacanta ugu dhigeen degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug, ayaa waxaa saraakiisha iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Galmudug ay ku baaqayeen in shacabkii ka barakacay deegaanadaasi ay dib ugu soo laabtaan, maadaama hadda ay tahay degmada amni, islamarkaana ammaanka ay sugayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan joognaa degmadii Bacaadweyne oo xor ah aan xoreynay. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu kulansiiyey meeshaan. Cadowgii waa kuwa halkaa yaallo, bakhtigoodii ayagoo badanna guryahay yaallaan iyo magaalada aafafkeeda. Waana guulaysanay insha Allah, waana sii socon doonaa, istaagi mayno. Waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo daraawiishta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guul noo dhiman saaka ma jidho. Bacaadweyn baan joognaa, waa sii soconaynaa ilaa Camaaro, ilaa Xaradheere waa tegaynaa, inta u dhexaysa waa xorayn doonaa insha Allah. Istaagna ma jiro, bakhtigiina meel kastuu yaallaa. Waxaa guul oo dhan ama mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Taliya, khasaaraha khawaarijta aad gaarsiiseen cadad intee lagu gaaraya?
Waa badan yahay, hadda ilaa 15 meyd ah baan aragnay oo magaalada daafaheeda iyo dhexdeeda iyo meel kasta yaalla, qaal gubtay oo sabana lagu gubay baa jiro.
Saakay iyo xalay howlgalladii ugu dambeeyey oo aan ku qabannay Bacadweyne aan ku jirnay, si nabad ah oo aysan wax dhiba aysan nagu gaarin ayaan ku qabannay. Si guud ahaaneed ayaan ula wareegnay. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa ku mahadsan. Degmada Bacadweyne maantay waa xor. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ah oo meelaha ku qaxay oo nimanka cadowga ah oo ay qaxiyeen inay dib ugu soo laabtaan, yimaadaan. Wiilashiinniyaa inii yimid, dadkiinniyaa inii yimid, dowladdiinniyaa inii timid, ku soo laabta. Waa si nabad ah aan ku qabanna maanta, alxamdulilah. Ilaahay baana noo fududeeyey. Nimankii cadowga ahaana waa jebinay, waana carareen, waa naga carareen, waana ku sii daba jirnaa. Hadduu Alle idmo, halkaan kaliya ku hakamayno, horaan u sii soconaynaa. Meel kastoo ay nimanka khawaarijta ay joogaanna uga daba tegaynaa hadduu Ilaahay idmo. Dadka waxaan ugu baaqayaa shacabka, haddaad ka cabsanayseen inaad dib laynkaga laabto, dib laynkaga laaba maayo, waa liila joogayaa, waa laynka shisha maraya hadduu Alla idmo. Inta dhimanna waa sii caydhsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dagaalkeennuna ku ekaamayo Bacadweyne iyo aagagan ku ekaamayo, Galmudug oo dhan aan ka saarayna hadduu Ilaahay idmo. Meel kastoo ay joogaan oo Soomaaliya ka mid Ilahay idinkiis waa ka saaraynaa. Waa mahadsantihiin. Sidaa soo aragteen qoladiina saxaafaddu, waa nabad. Meel kasta iyo waddo kasta iyo miinooyin xuna meel ay geliyeenba waa ka saarnay. Aarbushaad iyo waxbay nagala hor yimaada waana ka saarnay. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Si kastaba, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxa ay howlgallo culus ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin hoostaga dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.